Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta idiin wado waxay dhacday 2018kii, waana qiso ku faaftay dhammaan baraha bulshada ee wadamada Carabta. Qisadani waxay kasoo bilaabatay dhanka internetka, waxayna noqotay qiso dad fara badan ay markaasi kusoo share gareeyeen aaladaha markaasi ay isticmaalaan. Qof walba barta markaasi uu ka isticmaalo social mediaha ayuu uga hadlayay. Waxay noqotay qiso runtii dareen aada u xanuun badan xambaarsan. Qisadan waxay qusaysaa gabar lagu magacaabo Audrey. Qisadeeduna waxay dhacday 2018kii. So Audrey qisadeeda waxay u noqotay qiso aad iyo aad saameyn u leh kadib markii dadka ay aada uga falceliyeen. Audrey waxay ahayd horta, haddii aan hore nooga soo bilaabo qisada si markaasi aan u fahno, gabadhani waxay ahayd gabar haysato saddex caruur ah. Ninkii markaasi ilmahan ka dhalana waa uu ku dayriyey oo aabbaha ahaa. So ilmaheeda ayada ayaa haysatay, ayadaa shaqaysanaysay. Ilaahay ma ogiye, waxaa la dhahay qof kale uma aysan baahnayn. Hooyo waxay ahayd gurigana ka shaqayso, ilmaheeda banaankana uga soo shaqayso. Nolosheeduna waxay u aheedaa la dhahay, maadaama gabadhan waxay horta ahayd gabar wax soo baratay, cilmigii ay soo baratay ayayna ilmaheeda ku dabari jirtay, macnaha ay ku shaqaysan jirtay. Soo marka nolosheedu waxay u ahayd nolol yacni aada u qurux badan oo isku dabaridan oo qofna aanan wax uga baahnayn. Inkastoo ninkii ilmaha ka dhalay oo ilmaheeda saddexda caruurta aabahood uu ka tegay, uu ilmaha ku dayriyey. Koley noloshu siday u qurux badneed nolosheedii ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Audrey inay xanuunsatay, ayadoo markaasi subax subaxyada kamid ah shaqo u baxayso. Markii ay xanuunsatay ayay waxay istiri, "Bal maanta shaqada ka joog, waad xanuunsan tahay oo macnaha ma awoodi kartid inaad shaqadii aadid." Soo gurigii iska joogtay. Kabacdi waxay aragtay xanuunkeeda inuu macnaha soo siyaadayo, ay xanuun badan dareemeyso. Waxay go'aansatay kadib inay bal dhakhtar aado si ay isku soo baarto ama xaaladeeda caafimaad ay usoo jakinto. Dan marka waxaa dhacday, adduunyada sideedaba ayadoo wax walba isugu kaatoosan yihiin, ayadoo noloshaadu qurux badan tahay, ayadoo aad isleedahay alla Ilaahay moogiyo qofna uma baahnid, haddana waxaa dhacda marka qaar meelo aadan waxba dhibaato ka filayn inay kuu imaato. Almuhim, gabadhan dhakhtarkii ayay go'aansatay inay aado si ay isku soo baarto. Kadib markay dhakhtarkii aaday, nasiib daro, Audrey waxaa loo sheegay inay qabto cudurka kansarka, weliba midka caloosha ku dhaca, xaaladeeduna ay tahay xaalad aad iyo aad halis u ah. Aad ayay gabadhan u murugootay. Waxay ku fakartay, talow see yeeli doontaa haddii cudurkan uu noqdo cudur aa u dhimatid oo ilmahaagii yaa macnaha noloshooda kafaalo qaadi doono? Aabahood wuu kaa tegay, wuu kugu dayriyey. Maalinkaas oo markaasi dhakhtarka ay soo aadaysay kumaysan xataa tashanaynin in dhakhtarku uu dhihi doono, "Habeenkii oo dhan waxaad seexan doontaa dhakhtarka si xaaladaada caafimaad loola socdo." Waxay ka walwashay habeenkaas keliya xataa ilmaheeda qofkii usii hayn lahaa. So waxay wacatay gabar dariskeeda ah. Markaasay ku tiri, "Cawada ilmahayga waxaan idinka codsanaya inaad gurigiina ii seexisiin, dhakhtarkan joogaa, waxaana la ii sheegay macnaha xaalad oo halisa inaan ku jiro, cudurkaasaa la iga helay, xaaladeydana waa xaalad aada cabsi u ah." Almuhim, gabar deris ah oo markaasi ay gurigooda iyo gurigooda iska soo horjeedeen ayay ilmihii ku tiri, "Isbitaalka iigu imaaw si aan bal waxyaabo badan markaasi kuu fahansiiyo oo ilmaha sida habeenkaas macnaha waxyaabaha iigu soo bilaheed oo iigu caawi laheed." Almuhim, gabadhii yaa soo booqatay, isbitaalkay kusoo booqatay. Kabacdina waxay macnaha ka codsatay inay ilmaha wado oo gurigeeda ay u seexiso. Ilmihii habeenkii gabadhii gurigeeda u seexisay.
Gabadhan marka Audrey habeen iyo maalin ayay isbitaalkii haddana ku qaadatay inay kusii jirto, ilaa markii dambena dhakhtarka uu sheegay in xaaladihii ugu dambeeyey oo nolosheeda ah inay markaasi ku jirto. Waxaa aada u welwelgeliyey caruurteeda markay dhimato. Dhakhtarka maadaama uu dhahay, dhakhtarka yaa idinka iloobi, wuxuu dhahay xaaladahaagu ama xaaladaadu waa halis, waxaadna joogtaa meesha ugu dambeysay ee noloshaada ah oo adduunka macnaha waqti ugu dambeeyey oo aada noolaanaysid. Dan marka waxay aada uga welwelshay ilmaheeda qofkay uga tegi laheyd. Walaasheed oo markaasi gabar ka yar aheyd oo xaas la qaba aheyd ayay arrintii la wadaagtay. Laakiin nasiib darro walaasheed waxay u sheegtay maadaama saddex caruur oo dhan ay haysato, ayaduna ay walaasheed saddex caruur ka tegayso, ninna uu qabo, inaysan awood u lahayn inay ilmaheeda noloshooda kafaalo qaado, biilkooda, risiqooda, waxbarashadooda. Gabadhan marka walaasheed markay u deerisay aaday uga welwelshay. Gabadhii dariska ilmihii uga tagatay ayaa soo booqatay, xaaladeedii la wadaagtay. Waxay u sheegtay in cudurkaas laga helay oo xaqiiqo uu yahay, oo baaristii ay macnaha soo baxday in gabadhan ay ku jirto waqtiyadii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Gabadha dariska marka waxay ka dareentay welwel fara badan gabadhan Audrey ah. Markaasaa ninkeedii iyo ayadaa weliba isla socday waxay dhaheen: "Ha welwelin, ilmaha annagaa damaanad qaadayno, annagaa kafaalo qaadayno." Soo gabadhan waxyaabaha cabsida ku ahaa xataa markay dhimato waxay ahayd, ayadoo waxay kusoo kortay college oo ilmaha agoomada ah lagu koriyo. College-kana waxay sheegtay oo gabadha dariskeeda ay la wadaagtay in uu aada u rafaad badan yahay, noloshiisuna ay tahay nolol aada u adag, ilmaheedana ay uga cabsanayso in college la geeyo kadib markay dhimato. Almuhim, gabadhii dariska iyo ninkeedii waxay dhaheen: "Ha ka welwelin, annaga ayaa yacni bilaa shaki annagaa ilmahaaga qaadanayno, waxba ha ka cabsanin markaad dhimatid kadib in ilmahaaga college iyo waxa lamida la geeyo." Gabadhii markii dambe ilmaheedii waxay ku wareejisay ciddi dariska ah oo ah ayaguna waxay haysteen afar caruur kale oo markaasi xataa yaryaraa. Almuhim, gabadhii way geeriyoota maalmo kadib, ilmaheediina waxaa la wareegay noloshooda gabadhii iyo wiilkii dariskeeda ahaa. Kabacdi dhimashadeedii kadib ciddan waxay ahaayeen oo la wareegay caruurtan cid aan waxba haysanin oo aada noloshoodu ya macnaha ay u tahay nolol hoose. Soo kamaysan welwelin in ay ilmaha noloshooda macnaha ay maxaa la dhahaa risiq iyo waxyaabo lamid ah way u damaanad qaadeen gabadhan geerideeda kadib inay ilmaha farxad iyo deganaan iyo nolol qurxoon ay sii doonaan, ayagaan mas-uuliyaddii qaaday. Laakiin nasiib daro afar caruuray haysteen ilaa ayagoo laba ah iyo saddexdan caruur ah waxaa ku adkaatay in gurigii ay intaasoo caruura ku hayaan, inaysan awood u lahayn macnaha dhaqaalihii. Laakiin mar walba waxay sii jireen farxad, way u dhoola cadeyn jireen, si qurux badanay u kori jireen. Maalinkii dambe marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a, waa meesha qisadan ay ka bilaabanayso, gabadha iyo wiilka isqabo ayagoo mar walba ka fakaraayo noloshu say noqon doonto, oo weliba marka qaar la sheegay in ilmuhu qaar jikada seexan jireen, qaar balkoonka ay seexan jireen, qaar meelaha barandooyinka iyo fadhiga, ilmuhu qof walba meel markaas uu arko inuu seexan karo inay seexan jireen, oo duruuftu guri ku filan macnaha aysan haysanin oo duruuftu ay u diideyso. Waxay noloshu saas ahaataba, gabadhii markaasi waxay go-aansatay in baraha bulshada ay qisadeeda kusoo bandhigto. Boostiyay samaysay oo uga hadlayso gabadhii dhimatay, qaabkay u dhimatay, ilmahan ay la wareegeen. Subxaan Allah, waxaa uga imaatay boostigii falcelin aad iyo aada cajiib u ah oo runtii ay aada u malaysan waayeen, ay la yaabeen ilmahan agoomada ah oo ay kafaalo qaadeen iyo falcelinta bulshada uga imaatay. Boostigii ay soo dhigtay gabadhaasi waa lasii sheergareeyey, ilaa markii dambe waxaa la soo xiriiray nin hoteel iska lahaa oo isla markiiba baabuur u keenay ilmihii iyo ciddii kuwii hooyadood dhimatay iyo faamilkan ilmaha la wareegay dhammaantoodba kaxeeyey. Hoteel ayuu geeyey isaga markaasi uu iska lahaa, qeyb ka mid a hoteelkii ayuu dejiyey. Qisadoodii way sii fara badatay, waxay kusii faaftay barihii bulshada. Markii dambe waxaa soo xiriirisay hay-ad markaasi dadka kaalmo siiso. Hay-addii haddana waxay geysay oo hoteelkii ka waday guri Aqliyan aadan qiyaasi karin sida uu u qurux badan yahay, oo subxaan Allah, ay ciddii markii gurigii la geeyey ay rumaysan waayeen. Dad kaloo haddana waxaa imaaday qof kale oo asaguna hooyadiisoo markaas dhimatay u sadaqeynaya gaari family ah, oo asaguna u damaanad qaaday in uu gaarigaas familiga ama qoyska loogu talagalay in cidda uu asaguna uu uga qayb qaadanayo dhankiisa. Waxaa kaloo u imaaday dad ayaguna adeegyo fara badan, adeegyada noocyadooda fara badan wado. Waxaa kaloo u imaaday nin asaguna shirkad haystay oo aabbahan ilmaha noloshooda la wadaagay, aabbaha ilmaha noloshooda macnaha asagu damaanad qaaday, usoo bandhigay shaqo aad u qurux badan ama shaqo aad lacag fara badan oo markaas bishii ka qaadanayo. Sidoo kale ilmaha ay gabadhu ka geeriyooto waxay ahaayeen laba gabdhood iyo hal wiil. Wiilkana wuxuu siiyey lacag aad u fara badan oo runtii qiyaasteeda ay ciddani ay rumaysan waayeen. Gabadha qisada soo bandhigtay oo ilmaha noloshooda haysay oo hooyada ahayd, ayadana sidoo kale dhaqaalo fara badanaa la siiyey. Yacni gurigoodii wuxuu noqday markaasi la geeyey, maalinba maalinka kasii dambeyso ama saacadba saacadda kasii dambeyso waxaa soo gaaraya gargaar oo qofba qofka kale uu macnaha isku sii sheergareynaya qisada familkan ay la wareegeen ilmahaas hooyadood ay dhimatay, ilaa markii dambena noloshoodii ay noqotay nolol lagu tilmaamay inay yihiin dad qani ah. Halka dadkan ay ahaayeen ama familkan ay ahaayeenna dad xataa ilmuhu jikada seexan jireen, guryaha maxaa la dhahaa barandadooda seexan jireen, dhulka seexan jireen, laakiin ay ilmaha siin jireen farxad. Markii dambe kulley qisadoodii ay sii faaftay, waxay noqdeen dad tujaare ah oo qaniyaal ah oo hanti fara badan yeeshay, dhaqaale la siiyey, guri lagu saxiixay, noloshooda inta ka dhiman xataa dad ayaa ilmahan damaanad qaaday oo go'aansaday in ay biili doonaan. Qisadana waxay noqotay qiso aada u saameyn leh. Xataa waxaa la sheegay gabadhii oo dhimatay walaasheed inay qisadii gaartay oo ilmihii dib ay ula soo xiriirtay, laakiin gabadhan ilmaha la wareegtay oo gabadhii dhimatay ayaa sirta u sheegtay oo ah inaysan ilmahaasi haba yaraatay gabadhaasi aysan wax cilaaqaada la soo yeelan karin. Laakiin nasiib darada jirta waxay tahay maalinkay isku filnaadeen ayay xiriir lasoo samaysay. Soo qisadan waxaan ka faa'iideyna waxay tahay, haddii aad Ilaahay subxaana watacaala aad ku kalsoonaatid in Ilaahay risiqiisu uu waasic yahay. Gabadha la dhalatay oo walaasheed aheyd oo diideysa in ilmahan ay noloshooda kafaalo qaado, waxay ka fakaraysay haddii walaasha ay dhimato ninkan ku qabo macnaha ilmahan awood ma u yeelan doonaa inuu kafaalo qaado. Ayadoo xataa aanan kala tashan walaasheed ayay go-aan waxay ku gaartay inaysan ilmahan hay karin, halka gabadhana ayada iyo ninkeedu ay nolosha ilmahan kafaalo qaadeen oo ay go-aan ku gaareen macnaha inay ayagu la wareegi doonaan. Subxaan Allah, walaashii ka baqaysa markay dib ula soo xiriirtana gabadhani way ka diiday oo waxay u sheegtay dardaaran inay walaasheed uga tagtay oo ilmaheeda ayada ma ogiye inaysan qof kale aysan u haynin. Xataa waxaa la sheegay aabahood inuu dib usoo raadiyey, laakiin loo ogolaaday aabuhu inuu soo arki karo, balse uusan ilmaha noloshooda la wadaagi, yacni la wareegi karin. Qisadana waxay noqotay qiso aada saameyn u yeelatay baraha bulshada. Markii la fiiriyana inta badan shartoodana shartiisana wuu wataa, kheyrkiisana wuu wataa, because Ilaahay ka sokow gabadhan ama familkan waxaa qisadooda sabab u noqotay inay faafto baraha bulshada. Halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin inaad muuqaalka ii like garayso, sidoo kalena asxaabtaada aada la wadaagto. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.